Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la dhahaa magacayga Ubax Muuse. Waxaan ka hadlaynaa saakay sida maxay ahaytoy in habsamida leh oo looga soo shaqeeyey lacagtii aannu u baahnayn oo loo soo celiyey. Haddana inay horay u sii socoto baannu rabnaa, oo sida ay dawladda iyo maxay ahaytoy dadkii loo xilsaaraba sida sharafta badan oo ay noogu soo celiyeen baannu uga mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin 100%. Way mahadsan yihiin guddigii loo xilsaaray iyo dawladduba waa mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Waxa weeye magaalada dad badan baa ku bakhtiyey oo kaashka dad badan baa qaadan jira oo ku noolaa. Dadkii kaashka qaadan jira waxaa naloo sheegay xataa dad tuugsadayaal ah inay dhinteen baa naloo sheegay. Saakadaa nin baa la ii sheegayey cagaha ku socon jiro waa dhintay baa laygu yidhi, nin kalena wuxuu ku dhintay barakacayaashaa laygu yidhi. Marka waa uga mahad celinnay hadday noo soo celiyeen sarifkii iyo lacagtii kaleba, labadaba waa uga mahad celinaynaa dawladda, waana mahadsan yihiin 100%.
Magacaygu waa Saleebaan Axmed Xuseen, Saleebaan Geystiir. Haddaan aragtideeda ka dhibto guddigii loo xilsaaray inay dib u habeeyaan dhaqaalaha iyo sicirbarar ee sicirka lacagaha, runtii waxay soo saareen go'aamo aad muhiim u ah. Go'aamadaas waxaa ka mid ahaa in dib lacagtii ee dowladdu ay qaadan jirtay, canshuurta ku qaadan jirtay, la kordhiyo. Sidoo kale in ganacsatadu ay lacagaha u isticmaalaan bangiga oo ay geeyaan bangiga, bangiyada ka qaataan, laakiin ay xanibaad saareen lacagahan kaashkaayoo qulqulaya. Guddigu runtii waxay qabteen hawl aad muhiim u ah. Saakana waxay kala fududeeyeen shaqadii waddanka oo xanibnayd. Runtii aad baan u bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan guddiga ku ammaananaa lacagihii elektroniga ahaa oo dadka loo sii daayey iyo shirkadihiiba, oo kuwaasoo aad iyaguna xanibaadda uga qayb qaatay. Waxaan halkan ka bogaadinaynaa dowladda Puntland iyo Madaxweyne Deni siyaabihii ay u kala fududeeyeen hawshaas. Waxaana rajaynayaa insha Allah in hawshaas hore ka sii socoto.
Waa anigoo Xaliimo Xalana Maax ah oo deggan xaafadda Jilab. Waxaa weeye maxay labadii isbuuc oo heedha la soo dhaafay maska xanuun iyo waali baa nugu soo suguntay iyo gaajo iyo abaar. Hadda maadaama laisku raacay sarrafkii iyo haddii Alla kuu rooyey santiyaasha inuu noola soo fasaxo, waa u mahad celinayaa madaxweynayaasha iyo guddida ka howlgashay hawshaa. Si weyn baan naaga mahad celinaynaa. Alxamdu alshukri. Wallaahi 3 habeen baan ku qarweeyey, ila meerayso, celi soo celi, bajaaj baan sii raaca soo raaca, mase celi soo celi. Maskaxda ay igu xanuuntay, habeenkii waa seexan waay, subax anoo maskaxda ay xanuunaysa haddana soo shaqo tagaa. Hadda haddii maadaama noola soo fasaxay kaashkii macalaa ii sheegay santiyaashii, alxamdu alshukri weeye. Waa u mahad celinaynaa dalka iyo dadka deggan iyo odayaashaba.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddigii loo xirsaalay hawshaas oo uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Ka dhalinyar ahaan runtii dee 25-ka senti baa lasoo qaban waayey. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sentiyadiina in naloo sii daayey, kaashkina in la sii daayey. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waxaan ka hadlaynaa saakay shacabkii, waxaan nahay reer Garowe. Waxaan ka hadlaynaa sarifka iyo maxay ahaydtay iyo lacagtii mataqaanaa ee doolarka ahayd sideedii in lagu soo celiyey ayaannu ku faraxsannahay. Dawladda iyo maxay ahaydtay iyo guddigii loo xilsaaray labadaba waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadsan.
Magacaygu waa Suldaan Gabayre. Waxaan u arkaa arrintii shalay guddigu ku dhawaaqeen arrin aad iyo aad u wanaagsan, dadkuna ay sugaayeen oo bulshadu baahi u qabtay, iyadoo maalmihii dhoweed uu khaakhul dhacay oo dadkii lacagtii Soomaaliga ahaydna laga qaadan waayey, lacagtii doolarka ahayd oo boontiyada ahayd oo la isticmaalayana la joojiyey. Dadkiiba jahwareer baa ku dhacay. Jahwareerkii hadduu ku dhacay dabadeed arrintaa haddii la maqlay oo ay guddigu soo saareen, aad iyo aad baa loogu farxay, aad iyo aad baana loo soo dhoweeyey, waana mahadsan yihiin arrintaa ay ku dhawaaqeen oo ay juhdiga badan ku bixiyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Shacabkuna si fiican buu u soo dhoweeyey. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay hore u socoto oo ayan dib u noqon.
Maxaa dhacay? Wareer ka dhacay waxaa ka mida qof baa koob shaaha meel ka cabbaaya, waa inuu $1.3 diraa si loogu soo celiyo $1.1. Ma garatay? Dadkii qof kastana haddee uguma jidho $1 iyo wixii ka badan uguma ay jidho taleefonka. Qof baa $1 ugu jidhaayo shaah cabbi waayo, wuxuu cuno iska daaya. Marka arrintaasu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad baanan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay go'aamadii guddigu gaareen waa in la fuliyaa kulligood.
Magacayga waxaa la Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Qodobadii ka soo baxay dawladda iyo guddida waa qodobo runtii la taaban karo, laguna qanci karo. Haddii la yidhi ciidamadii lacagtii badh mushaharka ha lagu siiyo, dekadiina laga dhigay 20%, wax dawladda maanta lagu eedayn karaa ma jirto. Waxa lagu eedayn karaa oo eedda leh haddii lacagtu socon weydo waa ganacsatada. Ganacsatadana Ilaahayga boqorka casaawajlaha baa u jeeda. Hadday lacagta xidhaan oo dadka masaakiinta ah ee kunkunka iyo labalabada la siinayo ay ka xidhaan, Ilaahay baa arkaya, ganacsigooduna socon maayo. Waxay noqonayaan kuwii fakhri ku dambeeya haddii ay dalka cunaqabateeyaan oo dalka cadaadiyaan. Ta kale waxa weeye 20% baa lacagtii looga dhigay. 20kii ganacsatadii kaashka ay ku keenayeen, 20kii ma dhamma, wuu isku xidhxidhan yahay. Dawladdii tirin mayso. Hadhowtaa ciidamadii mushahar loo siinayaa mise 30% baa maqan. Waxay halkaa ka samaynayaan ganacsatadu lacagtii wax la yidhaha dhiiqaad. Dhiiqaadkaa lacagta ka daaya oo lacag dhan oo aan waxba laga saarin dekadda geeya, oo si dawladdu markaa mushaharka uga bixiso oo aanay ciidamadii iyo isaga dhimin iyo shaqaali la siinayey. Marka hadday maanta lacagtaasi socon weydo, waxaa xanibay waa ganacsatada.
Waxaan ka hadlaynaa fikirka iyaga ah guddiga u fadhiyey xaluhelidda shilinka Soomaaliga socodsiintiisa. Waa soo dhoweynaynaa lacagtan 20%-ka oo dowladdu qaadanayso iyo boyntiyada la sii daayey. Aad baan ugu faraxsannahay. Waaba la isku wareer meesha hadda xoogaa dhaqdhaqaaq baaba la helayaa. Masaakiintii, dadkii masaakiinta waa ku baktiyey waddanka oo waxba waa la kala gadan waayey, kabi waa la baalashan waayey. Aad baan u soo dhoweynaynaa go'aanka guddigu soo saareen. Asalamu calaykum.
Barnaamijka dhaqaalaha oo Puntland ayaamahanba saameeyey, dadaal badan baa dawladdu ugu jidhay labadii sanaba siday wax u hagaagayaan. Isla markaasna waxaan caddaynaynaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni baa ammaan fara badan ku leh, isagoo maskaxdiisa adeegsanaya inuu khuburo u saaray nooc walbaba leh. Qurada 5 maalmood bay ku jireen, waxay fiiriyeen meel walbaba, ganacsaday bay u yeerteen, dadkii bay dhegaysteen, maaliyadday dhegaysteen, dhinac walba wax ka eegay, barnaamijtii soo saareen. Waxaan leeyahay waa arrin runtii marka laga hadlo ammaanteeda ugu weyn ee guddiga, guddoomiyaha guddiga iyo guddiga ayaa iska leh. Runtii marka laga hadlana waa waxaan dhihi karaa ishaa laga riday. Ammaanta koowaadna waxaa iska leh xukuumadda dowladda Puntland oo mar walba dadkeeda u naxaysay, taladana wax ka siisay. Waxaan idiin sheegayaa waa markii ugu koowaad madaxweynihii ugu horreeyey ama dowladdii koowaad oo xisbiyada mucaaradka ahaa taladii u dhiibta. Waan ognahay guddoomiyaha talada loo dhiibay ee maaliyadda ee ka shaqaynaya hawshan waa guddoomiye xisbi mucaarad. Saal adligeed waxaa caddaynaysaa wasiirkii hore oo maaliyadda oo isaga xilligaas uu joogay Cabdiraxmaanna xisbi kaloo isna ku jiraa oo mucaarad weeye. Talada madaxweynuhu wuu qaybiyey, wuxuu dhiibay xisbiyada mucaaradka ahaa, dalkan ka wada talinuu yidhi. Waa markii koowaad ee shantii sano ee shantii madaxweynuhu isbedelay, markii koowaad aan aragna weeye madaxweyne talada dadka siinaya. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Jooguna waa fiican yahay, saakana dadku aad iyo aad bay u faraxsan adeer.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Puntland Post afkaarta aad ururinaysaan. Magacaygu waa Abubakar Maxamed Siciid, Garowe jooga. Haddii aan ka wax yar ka idhaahdo xaaladdii taagnayd ee lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, caqabaddii ka taagnayd, maasha Allah, guddi khuburaa baa loo saaray, dad maaliyadda ku talax tegey oo madaxweynihii hore Puntland, wasiiradii hore oo maaliyadda. Hawshaas waxa weeye sidii la filayaba guul miro dhalah baa ka soo baxday. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa shaqada wanaagsan ee dowladdu qabatay, laakiin waxaa la rabaa dadka waxa kan shalay caqabadaha kan berri ka maalin saysan u soo noqon, dowladdu inay samayso insha Allahu xal waara oo hawsha tan shilin Soomaaliguna uu ku shaqeeyo, waxa weeye iyo position saxa oo shilin Soomaaligu fadhiisto. Lacagaha kan laga keenayo bannaanka laga soo ururinayo shilin Soomaaligana In loo sameeyo majaro saxa oo ay fadhiistaan oo aan lacag dalka la soo geliya aysan jirin. Waddada ugu muhiimsan oo aan isleeyahay hawshaa waa ku saxmaysaa waa in lacagta soo gelaysa la joojiyo, shilin Soomaaliguna uu fadhiisto waddo saxa. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Caqabad weyn oo taagnayd bay dadkana aad bay uga fuqday, dowladduna waa ku mahadsan tahay. Guddiga khubarada ahayna shaqada wanaagsan ay qabteen waa uga mahad celinaynaa. Insha Allahu khayr baan malaynaynaa iyo in waddadaa laysla qaatay shacabkuna qaataan, soo dhoweeyaan, dowladduna ay hirgeliso. Weliba dowladdu culays ay ku saadho dadka lacagtaa qaadan waaya, sariiflayaasha wax walaaqaya, tallaabada sharciga waafaqsan in laga qaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana kaaga mahad celinaynaa afkaartaa ururinayso. 90% waxaan aaminsanahay inay shacabku ku qanceen warbixintaa soo baxday.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.